Adaa da sameeyey waddankan uu dhex yaalaay, yaa adaa ka mas-uule. Code d'investissement régime B 7 sano ama ku jiraa, mais pourtant tu l'as signé, pourtant tu l'as signé, pourtant tous tes membres du gouvernement, ministère de l'Habitat, ministère de budget, ministère de balki de l'économie, balki maxay ahaydeen, agence d'investissement, agence nationale des investissements, iyadu way soo samaysay tullu gouvernement ku dhan way soo wada approuvé. Dee waan qabtay, waan soo helay dee, ha, waan soo helay. Xilligaan soo helay, j'ai déclaré un préavis de grève qui parlant de ça iyo dad lagu shaqaysiinayay bilaa autorisation de travail. C'est ça ce que j'ai déclaré et j'ai passé au ministère de l'Emploi. Anigii baa dagaal laygu soo qaaday xilliga horta loo yeeray raggii aan soo wada fadhiisanay, raggii wax walba xeerkoogii saab iska dul mareen. Dee enregistrementgii waa uu ku jiraa page Facebook ku jiraa. C'est pas illégal, c'était un réunion officielle, c'était un réunion officielle, parce que je savais qu'il allait mentir. Way ku jirtaa pagekayga Djibouti et le peuple avant tout. Dhegayso, iyaka oo xeerkii waddanka kule waxba kama sheegaya, waxaan tuugadiibuu gaalku u sheegayaa ee iyagna kule waxaan xeerka mufasaxaya xilligan ka idhahdana may xeerka waddanku waxaan waxba kama sheegaya bay kuleeyihin. Ça c'est ton gouvernement. Cusmaan Biiq waa ku jirtay dee, adiguna waa sogtahay may waa ku jirtay ahaydee. Adiga Cabdillaahi Cabdi tus waa ku wada jirteen. Cabdillahi Cabdi waa kii dhowr jeer xaafadeeda igu soo noqday, lama xaafadiisa laigu celcelinayay. Adiga waad ku jirto ninkii adaa ordoniyadday shaqaalahaaga sinon de waan ku alerteeyey, waan ku avertiseyey, waan kuu keenay. Pourquoi tu n'as pas réagi? Pourquoi tu n'as pas réagi? Pourquoi vous aviez fait avancer datekii la sameynayey, baalkii votka syndicada la sameynayay? Maxaad usoo avanciseen juste pour me liquider? 500 oo qof oo kii soo baxday dee waraaqadiina démissionkan waa ninkii gacantiina ku googooyey. Deuxième tourka xilligay noqotay waati buu ka dhacay meesha aan isaga soo baxnay. De waxaan kuu sheegaya ina Cumarow, meeshaasi wixii taa tuugada loogu sameeyena eg sabab baa loogu sameeyey xitaa taa idile tuugada 7da sano ee régime B-ga ee ku dhex jiray code d'investissementga waddanka ee noo yaalla eed adigu ogolaatay, gouvernementgaaga ogolaateen, wixii iyo sababtii aad ugu samaysayba, sababtii aad ugu samaysay, est-ce qu'elle a honoré? May samaysay, may fulisay waxaad ugu samaysaan? Kugu celinaya haddana maskaxda. C'est sur ton agrément d'exonération wuxuu ku qoran yahay, c'est sur ton agrément d'exonération wuxuu ku qoran yahay. Waxaad u siisay waxaan si ay u samayso shaqa abuur horta kow. Waa labo, waxaad ugu samaysay si ay lacagtii ay sheegtay u maalgeliso dalka ee hoteelka ugu maalgeliso. Hoteelku de shaagag ma yeelanayo, ma duulaye, halkan buu ku oolaye. Ya siday u maalgeliso ayaad u siisay. Ni le budget dont elle a prononcé sur sa demande d'exonération, ya may gelin. Iska daa daday biirisee. Maalintan waxaa anigu aan ka hadlayey, ya waxay joogeen hoteelku 520 qof baa ka shaqaynaysay, 520 qof baa ka shaqaynaysay. Maantana waxay joogaan 250 personnes, 250 qof ayay maantana joogaan. Oo sidaa weliba dadka waa lasii gurayaa. Waxaa lagu meel maraya dee meeshan xilligan dawladdii u geyn anigan laygu kacay dee waa meel hadda ilama adigu aad saxeexday dee shalay teleboorkii Doorala ayaad naga lahayd dee khalad buu ku dhacay saxeexii dee lagu sameeyey dee. Ha, boorkii Doorale markay Dubay iska cabtay, yaa ay saa u kala daldalaysay eed waxba ka qaadi kari lahayd, yaa boorkii Doorale lahayd waana la shaxaaday. Tanna maa lagu shaxaaday dee, mise adigaa ku maalle dee oo wixii dalka dib u maalgelisay baa dee haddana dib recette contribuablekii waddanka aad dib ugu fiscalityga waddanka dib ugu xadaysiintay. War waddankani ma hel male macdan male. Waddankani wuxuu ka shaqeeyaa oo faa'iido ka helaa waa service. Wax walba waa qaadateen, wax hadhay ma jiro. Les gens crèvent, les gens Il crève. De xilligaa maxaa dadna ku xidhxidhi ood ku haysataa? Ii sheeg, maxaad Cabdikariim Aadan Sheerna ku haysataa ood ku xidhi ood meesha ugu dhex haysataa? Dembi waad ku leedahay ilamaa imika Cabdikariim Aadan Sheer, ilamaa imika dembi waad ku leedahay. C'est pas un voyou. Iska soo sii daa, aqalkiisa iska joogo. Waad u baahan tahay maxkamadda kugu imada Cabdillaahi Cabdi ba ilamaa intaad soo xidhi, intii aad gabta ku ridi doontid horteed, waa kii aqalkiisa iska fadhiyay dee. Wuxuu Cabdilaahi kugu sameeyey ma wax ka daran buu kugu sameeyey? Haa, ma runtaa de waxaad diiday? Ma runtaa de? Iska soo sii daa miskiinka waddaniga, iska soo sii daa. Waa nin damiir la de. Kuwan kugu wada wareegsan ya le plus courageux weeyaan. Kuwan kugu wada wareegsan ninka ugu damiir fiican weeyaan. Kuwa kugu wada wareegsan ninka ugu dadnimo fiican weeyaan. Ha, wuu diiday de, ma qaadi karayo ku yidhi de, ma karaya buu yidhi de, ma doonaya anigoo arkaya da dalku inuu bururo dee. Kuwani waxba igama gelin baa la idhahdaa, iyo isii qaadiyo iyakoon baa saa isugu shubaya xaggan aduusan, isaguna xaggan bay ka wadaan. Waa maxay sande? Iska sii daa, xaafadiisa iska tago. Waad u baahan tahay maxkamadda kugu iman, ma baxsanaya dee, ma baxsanaya, iska sii daa. Waxaa weeye dee accusation haddaa u baahnayd waan kuu sheegay, stylo wax lagu xaday haddaa u baahnayd waan kuu sheegay. Iminka wax kalaa kuu hadhan kuu sheegaya, dhegeyso. Gabood baan kuu sheegayaa, Gabood siday tahaan kuu sheegayaa. Gabood dadku nolol kuma noolo. Même le prisonnier, il a des droits. Ka prisonniergu xeer buu leeyahay. Même le prisonnier, il a des droits. Gabood dadka ku nooli, dadka ku jiraayay waddaniga ku jiraayay, naf kuma noolo. Dad baad aragtay laba taakiya barya mooy saddex taako laga leeyahay seexda. Xilligaad jiiftida dhan u jiiftid eed isrogaysid, waad dabadaad u fadhiisanoo koonaha kale aad u seexanaysaa. Dee dadka soo wada, dadku ma cabsoonaya dee tolo, dadku xadhiga diyaar ba wada yihiine. Meesha biirsade, meesha inaad biirsatid waajib bay kugu tahay. Ha, dadku ma cabsoonayaan xadhigan iyo waxaan way dhaafeen. Ils vivent déjà dans un prison à ciel ouvert bay ku nool yihiin dadku. Runna kama gabanayaan, way ku odhan doonaan. Waddankana kaagama baxsanayaan, way ku hor taagnaan doonaan. Ha, kaagama baxsanayaan, way ku hor taagnaan doonaan. Xilligaa meeshaasi dhibaata lagu sugan yahay. Waxaa ugu sii daran, dadku waxay ka wada cabanayeen meeshaa joogay, meeshu waa dawo la'aan. Dawo u geeya haddaynu haysan de lacag haddaad hayna, hay-adaha u weydiiya de, hay-adaha internationalka caawin dadkeed. Ha, dawooyin u geeya. Qofku hadduu dawo u baahdo, waad soo iibsan baa laga idhahdaa. No, dawo u geeya. Shaqaalaha Gabood dhex joogay ka shaqaynaya maxay siinayaan de? Ma gacmoogay siinayaan dadka? C'est normal inay saa ka yidhahdin. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, dadka détenu aad ku xidhatid dee, sida dadkan dadka ku diidada adiga kaa soo jeestay ku dhahdo waxaan waa khalad dee, ku idhahda de, ha, politiquement kaa soo jeestay ku diida, dadkaasi dadka waxbay dhiman yihiin. Et comment ça se fait? Maxamed Cusmaan Roble Beji, sanad baad xakumtay dee. Waktigan la taagan yahay, calanku wuxuu bixiyaa saamaxaad, saamaxaad buu bixiyaa. Saamaxaaddana calankaa bixiyaa. Nii gouvernementgaaga ma ahayn, nii xaafadaada ma ahayn, calankan dartiiba dadku ku helaan, calankaa bixiya. Dee saamaxaaddu calanku bixinayay ilamaa imika kumuu jirin dee. Inaad ku dartid de waajib buu leeyahay, waajib buu u leeyahay inaad ku dartid. Cumar Zora isagana waa sidaas leeg. Waxaa isaga weliba usii dheer, ilamaa maalintuu gala ilamaa imika ninkaasi visite dadkiisii looma ogolo. Waay il purge déjà sa peine, il purge déjà sa peine, c'est pas la peine. Pourquoi tu veux le crucifier à l'intérieur aussi? Waxaa jira haddana Aadan Maxamed Cali.
Waa wixii dad fariimihii soo dhiibtay weeyaan xilligaan soo baxay. Aadan Maxamed Cali, Aadan Maxamed Cali 8 bilood buu xidhan yahay. Hooyadii waa islaan yaroo da' weyn, way bugtaa. Elle ne dépend que lui. Ilaahay baa de wax haye. Maanta waxay haysato waa madi weeyaan. Aabbihiina uu dhintay. Yaa ilamaa maanta ninkaa yari dhan enel dhan u dhaqaaqa uu garanaya. Waa lagu xakumay iyo laguma xakumi. Eg, waxan baa lagu xakuma haddii lagu idhahdo waad samraysaa. Ilamaa maanta lama xakumin. De laba mid u sameeya: amba xakuma oo waxaa doontiin ku xakuma de xeerkan ninkaa gacanta ku haya. Ilaa maanta intay de baashno intay isku kaya dabagalayso de waxan ay dadku la wareegayaan, yaa waxaa doontiin ku xakuma. Waayo dadka meesha ku jira waan kala soo wada bixi doonaa. Wax aliya wixii politique ku qabsataa ku dhan, on va pas se laisser faire. Waa lala soo bixi doonaa insha Allahu tacaala, way dhici doontaa taasi. C'est pas maaha wax beebeena maaha. Xilliga xakuma oo wixii aad xeerku bannaynaya ku xakuma. Maxaad been baalkii nolosha iyo dhimashada dhexdooda u fadhiisinaysa? Conscience-kiisa ha aleejiyo. Waxaa weyn waxaan maanta xaggan dee aan ka sheegaya oon leeyahay, war wakti baa haddii toola taagan ummadda reer Jabuuti, wakti baa taagan. Dalkani dowlad u maqanna ma jirto, yaa meel kale u maqanna ma jirti. War dalkan Ilaahay annakuna baday, Ilaahay annaka ayuuna baday. Dalkan annagaa dhex degan, dalkan annagaa ku dhex nool. Dee dadkii calankan soo riday wakhtigan aan taagannahay taagnaa ee calankan keenay, dadkaasi naftoodii diyaar u haayeen. War waxa wax dili karaay waa Ilaahay, waxa risiq kaa goyn karaay waa Ilaahay, waxa wax ku gaadhsiin karaay waa Ilaahay. Qofkan waa shaksi, waa insaan, waxba kuguma samayn karayo. Hadduu Ilaahay u qadar inuu sabab noqdo dou noqon, et tu ne pourras jamais empêcher. Alors qadar maxaad isugu walaysaa? Ilaahay maamulo. Adigu xaggee taagan tahay? Beri Alla u daa, beri Alla u daa. Ma adigu maanta xaggee taagan tahay? Dii maxaad qaban kartaa oo dalkaaga la qaban kartaa? Dalkaaga maanta halgankiisa xaggeed ka joogsan kartaa? Su-aasha inaa la isweydiiye weyaan. Waa maalin farxadeed, waa bil farxadeed, waa bil qiimo leh, waa Juun. Qof kastoo reer Jabuuti buu ku farxaa, dibad joogiyo ku guda joogaba uu ku farxaa. Bishii farxadda ahayd baa ooyin iyo dhibaato iyo dhimasho iyo dab iyo ah ayaad sugaysiin dee inuu badbaadiyo. Waa ininka wax badbaadin karaya dee. Waxaad ku badbaadin karaysiin horta kow, war horta hadla, xoreeto qol ayuu Ilaahay nii baneeyey, xeerkaa nii baneeyey. Vous avez le droit de parler. Haddaa hadashid ma diintaa cayday? Haddaa hadashid cadaabtaa tegaysaa? Haddaa hadashid ma Ilaahay baa cayday? Haddaa hadashid waa xaq weeyaan. Run haddaad ku hadashid waa xaq weeyaan, Ilaahay baana raalli kaaga ah. De xilligaa waxaad u diidatay inaa hadashid, waxaad leedahay: "Ilaahow hee, haddaan hadladay kan wuxuu iga goynayaa risiqa." Ilaahay baa la sharkay. Wuxuu Ilaahay noogu shaabugeynayaba waxa weeyaan, wuxuu Ilaahay kuwa noogu shaabugeynayaba waxa weeyaan. War ha laga baxo taa. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga haddaba caawa in yar oo geeraara oo rap conscient yo muddo dhow soo bixi doonaa, ya u ah bilowgiisa. Hadhow bay duryantaaye ma dhex joogin tiraahdaa, dawaaqa dadkiiyo dhibtooda dhagaha ka duubataa. Dhagayso, daraal aan kuula hadlayaaye. Daad xuurtan danaysatadee dad mooday dharaarta dhibaatay sidii daadkii durduri doonaan. Daarahan iyo dunidanaa deer mooday saacad gelinkeed kuma daafici doonaan. Duul dhibaysanoo dib u jeesan iyo dhallintii dalkaa kugu soo duushee, daa'imkaa dib ugu noqoo dembidhaaf ka doodoon.
Dunidan dabada gaaban leh ku daa'imi mayside. Ha, dunidan dabada gaaban leh ku daa'imi maysid. Faut se dire ça là. Waa inaad maskaxdaada taa u sheegtid. Daa'imkaa dib ugu noqo, waqti baad taagan tahay. Tout ce que je reflète, aan refletinayo, tolkaana waan kasoo refletinayaa, waa xaggay kaa taagan yihiin. Ce sont des messages, ça. Maasakana waan kaaga sidaa messageka, waan kasoo refletinayaa halkay kaa taagan yihiin weeyaan. Hadda awalkii hore dabka dibadda xilligu kaa soo qabsado, waad ka soo boodayso dalka, dadkiioo dabkaa haysta waad ka boodayso, halka tolkaad ku tiirsanaysa. Xaggii tolkana dab baa kaaga socda dee. Ha, wake up, wake up, wake up. Halkii tolkana dab baa kaaga socdee, daa'imkaa dib ugu noqo, dambi dhaaf ka doodoon. Waxaana kuu sheegayaa meeshaa lacagteeda ku maqnayd yaa istilooga adaa saxeexay, anuu adaan kugu leeyahay, adiga ayaan kugu leeyahay. Meeshaa waxaygii iga yaalay aniga ummadda reer Jabuutida wixii xaggaa joogana, je préfère inay yagna plateauga fadhiistaan, yidhahdeen waxaygii baan rabnaa, waayo waxiini waxaa niigu wacan inaa naga maqnaado maanta saa noqdo. Anaga ma ahin, qof kalena ma ahin, c'est le président de la République de Djibouti, parce que c'est lui qui a signé cet agrément d'exonération qui nous a tous liquidés. Hadalkiisii na likideeyey waxaan isagaa saxeexay. Shaashadda fadhiista adeer, wixiinu iniiga maqan yahay, mais moi personnellement baan kula hadlayaa, waxaygii adaan kugu leeyahay d'une manière ou d'une autre waan ku qaaday, waan ku qaaday. Taa maskaxda geli. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Jabuuti, meel kastaa joogtaa, meel kastaa ku sugantihiin iyo meel kastaa naga maqlasaana, waan wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum.